Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga kaliibsiga ciyaartooga aad u cimaamadan, ciyaarihii xulalka, iyo waxaan eegi doonaa Madrid iyo weli suuqa kaliibsiga ciyaartooga xoog ku haysato, ciyaartooy kale oo maalinka u yimaaday, xaaladda kooxda Barcelona, Robert Lewandowski, xaaladda kooxda Chelsea, xaaladda kooxda Manchester United, xitaa Arsenal. Yacni waaba iska dhaqan yahay suuqa iibsigu ciyaartoogu, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa xilligii suuqa. Wax walba ku saabsan kooxdaadu ayaan caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta ilaagta soo dirkana saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War waayahay, intaanu kala iibsiga ciyaartooga gudagelinna, caawa waxaa la filayaa caawa gambaray leedahay. Gambarkayga halkaas buu yaalla aniga Italia, inkastoo Italia aanu ahayn ya still Italia waa la aamini karaa. Italia Ingiriis baa caawa ciyaaray, waad og tahay waa derby, maxaa yeelay Ingiriis wuxuu raacaa inuu ka aarsado Italia uu rabaayo, maadaama Eurogii ay labadan ciyaareen Italia uu ka qaaday koobka wadanka Ingiriiska. Marka Ingiriis wuxuu doonaya inuu caawa ciyaarta aarsado wuu doonayaa oo uu kuwan ka aarsado. Arsi Liverpool wax ku aarsan lahayd ya iska arsi iyo waa dadaa ku baxay iyagoo dhahay waa aarsayna aan aarsanayna yey. Inkastoo Liverpool ay awood lahayd, laakiin laacib walbood haysta ma ciyaarta ka hor ha isku bootayn. Rc afaaraas dhan waa laga baxaa. Markaad hawshaad cabto ayaa la dabaaldegaa. Henry baa ku yiri, Maxamed Saalax ku yiri, wuxuu yidhi haddaad hanjabayso waa inaad waxaad ku hanjabta samaysaa, haddii kale waa la aamusaa. Marka la badiy ayaa la booteeyaa baa la yidhi Maxamed Saalaxow. Marka arsi waxaan kusoo xustay qolii Liverpool ahaa iyagoo dhahay waa aarsanayna un baa loogu jiray. Hay sorry, waa laakiin caaw arrinka ku saabsamaan hayaabo Maxamed Saalax, balse waan ku laabanayaa. Waa yahay adeerkaas waan kaska dhaafayaaba. Waxaas nagu soo celcelin Maxamedow yaa qawaas madaxaba yaa midba waxa arkay darad committee soo qoray Maxamedow saan u baxay kula madax degsi aad haddana soo laabtay inuu baryahanba wax ma daawan buri. Marka waa ka caawa Itaaliya waxaa ciyaaray Ingiriis. Marka Italia revenge buu doonayaa arsi. Haddaba Itaaliya inkastoo raggii waaweynaa ay iska reebeen maadaama kubadda kusoo bixi waayeen, Mancini dhalinyaro yar yar buu isku aadiyey. Laakiin anigu Itaaliya haddii xitaa xar cunug yar lasoo safo xataa Itaaliya waa dagaalama fajista khatar waa adiga iska jir ya. Haddaba waxaa caawa xataa waxaa la firi Itaaliya caawa ragga u ciyaarayo kale markaad aragto shax mushkila ma laha. Yuruga markuu bilaabanayay saan oo kale videogan kaala hadlay, waxaan ku yiri shaxda Itaaliya, ciyaarto Itaaliya ay xusteen Yuroga, adiga magac mushkila ma laha baan ku yiri, ha ka shakin joog. Hadda magacyadan haddan ku afeefanaya caawa Itaaliya u ciyaar raba. Itaaliya caawa ragga la filayo waa dhalinyaro Itaaliya ka ciyaaray Serie A weeyaan. Idinku waa yani waxaan la bubuunay Ingiriiska baa taqaanine oo warbaahinta Ingiriiska bubuunise. Donnarumma caawa ciyaaray waa taqaanin kaas, dad ma taqaanin, waa caag bad wadataa. Florenzi waa nin jo, Mancini oo kale caawa u ciyaaraya, Acerbi oo kale, Spinazzola oo kale, Tonali oo kale, Locatelli oo kale, Pessina oo kale, maxaa riday Scamacca iyo Caprari. Iyo Caprari markaad maqasho waxaa is leedahay war waxaas Tiraan wuxuu ka hadlay macii is leedahay war jooga. Italy saanu ku qaaday Euroga iyadoo oo leeyahay yaa ruuxa maxay jaaba jaabada Maxamed Tirino maxaa tirahdeen alla qaaday. War magac mushkila mala ayaantan, magac mushkila malaha. Camavinga ayaa Ramzi Jab lagu qaaday maalintuu soo baxay Camavinga oo la dodona. Waxaan dhihi jiray Camavinga maalintuu Bruno kusoo biro ya anu beerahaska Finland dhihi jiray, ilaa haddana waa jooga, waa shaqaysana macnaha. Maxaa yeelay magac inuu mushkil lahayn waa kaas ya. Waxaan dhihi jiray hadduu Bruno Camavinga soo galayo oo maalinkas odayaasha iga fariisanayin oo Messi iga fariisanayo mar dhow oo Ronaldo fariisanayo oo raggii weyn soo fariisteen, anigoo careysan waxaan iri ma Camavingayn kara baan iri. Still Camavinga baa jabdhig anigoo tabinayba qaadeen ciidii. Marka Bruno waa ka Ingiriiska: Ramsdale, James, Stones, Tomori, Trippier, Gallagher, Rice, Bellingham, Bowen, Abraham, Mount. Kan waa taqaanine ya cidii la buburinayo weeyaan Ingiriiska. Laakiin daacad markaan ka hadlo, Ingiriis waa xoog badnaaday. Daacad markaan ka hadlo, Ingiriis wax lagu caayo ma laha, laakiin lucky buu leeyahay, wax ka badan 50 sano ayaan wax koob qaadin. Marka caawa iyaga Italia baa ishay runtii. Caawa ciyaarta waa Nation League. Marka waa kaa iyadoo Mancini uu leeyahay waa ogahay Italiyaanka waxay rabaan RC, yani Ingiriiska waan dareemi Arsenal RC bay rabaan caawa RC, laakiin iska jira waxaa halkaas kasoo muuqanaya Sandro Tonali ya oo nin inabaanu caadi ahayn. Andrea Pirlaha cusub ayaa Italia looga yaqaanaa ya. Qaarkoodna waxay bariyaan Steven Gerrard Liverpool u ciyaar walow leeyahay kaas yacni waa cadowgeeni Milan mataqaana ka qaaday buu leeyahay Istanbul koobkii Champions League ya wax kale ha la yiraahdo uu leeyahay. Tonali waa nin khatar badan, Milan buu ka caawiyay Serie A iska jira. Haddaba Ingiriisku mar kasta waa ku nasiib dareen inta Ingiriis markuu la ciyaarayo, Ingiriiska wuu ku nasiib dareen markuu Italia la ciyaarayo mar walba.
Shan jeer bay dhacday oo xanuun badan Ingiriiska yani la xanuujiyey, Italia xanuujiyaan. Waxaa ku jirta 1980-kii Eurogii, markaas oo Italia ay 1-0 ku adkaatay, Ingiriiska ku garaaceen. Marco Tardelli buu ahaa ninka gool ka dhaliyay habeenka ka. Waxaa jirtay 90-kii oo kale in 2-1 uu ku badiyay Italia oo World Cupkii 90-kii. Haddana waxaad ogtahay 2002-dii waa tii rigooradii caankahayd Andrea Pirlo, Joe Hart lee loo sii micnaa yey Cali Waraabi uu aaday, kadibna goolka halkaa laga dhaliyay. Waad og tahay waxay isku qabteen labadan haddana Eurogii, maya, World Cupka isku qabteen 2004-tii. Haddana Italia ayaa 2-1 ku badiyey. Wow, kadibna rigooryaal baa looga qaaday tii ugu dambeysay Eurogo. Marka wararkii doona caawa waxa meesha ka dhaca, iyadoo kubadda cagtu aada looga careysan yahay ciyaarahan, yani hadda xulalka la ciyaarayo xilligan oo kale kubadda cagtu waa laga nasan jiray. Yurubtan dhaqaale aruuris baa, yani UEFA dhaqaale aruuris baa hayaanu, tartan bay iska abaabulayaan. Ciyaartoygu kuma qanacsana in saacadan ciyaar la ciyaaro, ila horyaalada soo laaban raba. Ciyaartoygu xilligan oo kale waxay ahayn kuwa nasan jiray oo dalxiisi jiray. Hadda waa ka Nation League, ciyaarihii saaxiibtinimada ah bay cusbo u yeeleen oo tartan ka dhigeen, ciyaartoygu ku sanafsan yihiin. Bale wuxuu leeyahay waa in ciyaartooygu laga fikiraa caafimaadkooda. Hadda bal fiiri De Bruyne oo kale, seasonka Manchester usoo ciyaaray, still kama maarmaan Belgium wuu ciyaaray, habeeneed waa kii gool ka dhalinayay. Ya Kevin De Bruyne xagaaga dambe ilaa macnaha haddii saa uu ku socdo xilli ciyaareedka xagaaga dambe ku bilowdo, ugu yaraan De Bruyne xagaaga dambe waxaa la filayaa ilaa xilli ciyaareedka hadda soo dhamaaday iyo kan hadda inta hadda socota iyo kan soo socda, ugu yaraan xagaaga dambe waxaa la filayaa Kevin De Bruyne inuu ciyaari doono. 79 ciyaarood ayaa la filaya inuu ciyaari doono. Ya waa inta hadda ka ciyaaraha hadda saxibta marka la fiiriyo ilaa ka horyaalka soo socda, xagga soo socda 79 kulan ayuu one man ciyaaraya. Waa waxaan suurtagal ahayn oo keliya isbuuc nasiin heli doona. Intaa waa intaa wararka ugu waaweynaa caawa iyo ciyaarahana waxaa kamid ah Real Madrid waxay la wareegtay ciyaartooyga Tchouameni. Waa ninka la doondoonayay. Liverpool baa qayb ka ahayd tartankiisa, PSG baa qayb ka ahayd, laakiin isagu Real Madrid waa ku dhacay. Madrid baan rawri macnaha nimanka Champions League iska meel saarsaarnayo. Saacadii soo dhaaf waxaa arkaya mataqaanaa nin walba mushkiladiisa haysta. Man United dhibteeda waxaa lagu yiri Maguire waa, Tottenhamna dhibteeda waxa waa sanduuqaas hal koob lasoo geliya la-yahay, macnaha yaa hal koob lasoo geliyo ala la-yahaba. Waa yahay Real Madridna dhibteeda waxa weeyaan yaa koobka faraha badan ee Champions League qaab loo sawira la leeyahay, macnaha intee laga maraa, yani qaabka loo sawiri lahaa angal laga gala, yani ko 14 koob qaabka loo sawiri lahaa baa leeyahay. Waa qolyaha Champions League aruursadee. Marka qolyaha kaa waxa weeyaan waa nimanka dhagaweynaha daldasho rabaayo. Wiilku inta uu soo doortay oo 6 sano heshiis buu saxiixay, waa rasmi, ninkan waa la qaatay maalinko. Isla xilli ciyaareedka Madrid waxay u muuqanayaan sanadkii hadda kor isku qaadanayeen Kaka iyo Benzema iyo Ronaldo iyo maxaa dhahday Alonso iyo sanadkaa bay u muuqanayaan. Marka Tchouameni way qaateen maalinka, heshiis 6 sano buuna halkaa ugu wareegay. Xagga soo socda Madrid dhexdeeda inaba caadi maaha. Odayaashu hadday duqoobaan, haddaad waxaad leedihiin ninka Kroos iyo Modric iyo Casemiro markay baxaan ay Real Madrid u taalla, yani ayaa la arki doonaa sidii Barcelona kale Xavi iyo Iniesta markay baxeen ay duqoobeen, waa wixii ku dhacay Barca waa la arkaad leedihiin. Madrid caqli bay samaynaysaa, odayaasha intay joogaan bay dhalinyarada mid mid soo gelinaya. Hadda fiiri Camavinga, tartiib tartiiba lagu baro, macnaa waa ciyaaraha qaar lagu soo tutuuraya, Valverde waa lagu soo tutuuraya ciyaaraha. Haddana Tchouameni saas oo kale xagga lagu soo tutuuraa. Saddexdaas markay baxeenna saddexdan ayaa tusul wareegaya meesha. Waxa weeyaan ya way still balaayo baa meesha aali doonta. Marka Real way la wareegeen Tchouameni, iyadoo xataa la sheegay Madrid is weli isku dayaysa inay qaadato nin kale. Waa sanadkaas sidaan kuu sheegay, sidii sanadkaas bay rabaan. Perez nin khatar waa. Real Madrid idaxta caadi maa, sababtoo ah dhowr sano suuqan waa laga aamusay, hal maraa lasoo kaca, yey waa la wada rursanaya. Ya hadda xataa waxaa qash lagu sii helay fanaanada ay aweyga xagga dambe ku ciyaari doonaan. Ya waxaa inta kaga qornaan doonta 14 baa kaga qornaan doonta, yani madax galle macnaha 14 waxaa lagu soo qornaa mataqaanaa, madaxa laga galaa macnaha Champions League afar Champions League, 14 Champions League baan qaaday, madaxa lagaga galaa macnaha. Real waxay leedahay Maxamed ha waa leexamaha aniga xoog ma lehelaayo saana leecay leedahay, sanadkan Champions League waan qaadaya, kii 15aad baan diyaarinay leeyihin oo Rudiger baan ku qaadaynaa bay leeyihin. Waayahay, calaa ayi xaal haddana goolhaye waxay doonayaan Gabriel Slonina oo isna u ciyaara kooxda Chicago Fire. Isbuucii lasoo dhaafay Madrid ninkan dalab u dirtay, waa laga soo diiday. Hadda Chelsea ayaa la sheegay caawa tartiisa kusoo biirtay runtii, oo ay doonayaan ninkan inay qaataan. Goolhaye Maraykan laga soo arkay, goolhayar maan umalaynaa Maraykan dad laga doontaya aba kan amuu khatar yahay baniyow. Waa Chelsea Madrid baa isku hayo. Intaana waa inta arrimaha ku aadan Chelsea. Waxaa la sheegay in loo bandhigay Jesus. Waxaa la yidhi Arsenal shaqa ma rabto, Tottenhamna shaqa ma rabaan. Chelsea waxaa loo bandhigay caawa, sida warka ay sheegayeen, ciyaartooyga Gabriel Jesus. Waxaa la yidhi Man City waxay ku leedahay Chelsea, Jesus ma qaadanaysiin. Waa sida caawarku ay sheegayaan, maadaama Arsenal Arteta xataa wuxuu ka baqayaa intay Arsenal meelaha taagtaagan tahay inay guuldaro kala kulanto suuqay ka baqayaan. Yani Arsenal ninkaas madax kama raacin, Maraykankaas wax ma taro weeyaane, Maraykankaas wax ma dhawariyakaas, Maraykan ma ahan wax ku gadi jiray, Maraykan wax gadaa la arki jiray. Marka Jesus in Arsenal ku guuldaraysan doontaa loo malaynaya. Arsenal xataa wuu caraysan yahay, maxaa yeelay mar hore ayaa loo bandhigay Arsenal inay qaadato Jesus.
Hadda waxaa la sheegaya caawa Chelsea ayaa loo bandhigay ciyaartooygan oo horena u doonaysa Raheem Sterling. Labada ciyaartoy Cityba waxaa laga yaabaaba inay Chelsea yogaan Raheem Sterling iyo Jesusba. Marka heshiiskooda ugu dambeey Man City bay ku jiraan, way bixi karaan. Man City lacag bay qaadan kartaa. Chelsea marka way xiiseynaysaa Sterlingka Ingiriiska. Wuxuu laakiin ku xiray shuruud ah: aniga haddaan imaanayo, booskayga halee xaqiijiyo, keedkeedi kama bixi karuu leeyahay koobka adduunkaa soo socda. Marka Tottenham iyo Arsenal baa ninkan doondoonaya Jesus, laakiin Man City waxay ka warhaysaa Boehly inuu hadda kharash badan suuqa ku bixinayo. Marka dadkaas lacag hay leedahayo, kuwaan le ka gada isleeyihiin. Marka caaw warkaabaa jira oo ku aadan Gabriel iyo Raheemba in loo wada bandhigay kooxda Chelsea, gaar ahaan Jesus. Sterling mar horeyba doondoonayeenba. Marka warkaa waa jira, laakiin war kale ayaa dhinac socda oo caawa sheegaya in Man City isku dayeyso khalkhalinta Jesus. Guardiola wuxuu leeyahay: cunugan iga dirina, cunugan ka aan ku badsada weerarka buu leeyahay kan aan. Inkastoo Jesus xagaaga lasoo dhaafay Man City safkeeda wuxuu kusoo bilowday 21 ciyaarood ay kusoo bilowday Premier League, 21 kusoo bilowday xataa ma xuma, laakiin wuxuu is leeyahay intaas ama waayi doontaa hadduuba yimaaday kooxda Haaland. Haaland isla saacadii lasoo dhaafay waa la arkayay markii ugu horreysay afkiisa ka qiray. Inkastoo Man City goor hore qaadatay, laakiin ma lasoo bandhigin. 1da July baa lasoo bandhigayaa Haaland, laakiin marna ma muujin inuu Man City ciyaartoygoodu yahay. Saacadii ugu dambe baraha bulshada wuxuu kusoo qoray ya inuu leeyahay dhawaan inaan hore kasi inaan halkaa kasii wado dadaalkii aabahay. Yani macnaha wuxuu leeyahay aabihiisa dhiigga usoo shubay Man City, aniganu dhiigga usoo leeyahay. Ilaa isagu waxuu xataa soo geli bartiisa sawirka isagoo yar, waa wiil kusoo barbaaray Man City taageernimadeeda, maadaama aabihi u ciyaari jiray City. Marka wuxuu leeyahay reer Haaland haddaan nahay yaa halkaa baan u dagaalamaynaa. Cityna waxay ugu soo jawaabtay ya waa kusugaynaa, ya dhawaan is arki doona baa la yidhi macnaha. Marka ninkaa hadduu imaanayo Jesus, wuxuu waqtiga waa yaraanaya. Balse war ayaa sheegaya caawa lasoo warinayo in City ay suurtagal tahay Jesus in heshiis ay siiyaan, isku wada haystaa waxaas oo dhan ay rajeynayaano. Marka taasna waa taa, laakiin Jesus inuu baxo waa la filayaa. Inuu Ingiriiska kasii ciyaari karana waa wax u furan. Man City kama caroon doonto in Jesus uu ciyaaro koox kaloo Premier League, wax u furan weeyaan. Kooxu qaar ba waxay leeyihin anagu hadduu ciyaartoy naga tagayo Yurubta laan siin karnaa mooyaane gudaha kama ciyaari kari leeyihin, way ka cabsan inuu ka hor yimaado. Laakiin City ready u tahay mida taa, laakiin waxay caawa wararka leeyihin ceshan doonaan. Chelsea baana tartan kusoo gashay uu leeyahay. Intaana waa intaa arrimaha ku aadan Guardiola iyo Bernardo Silva. Waxaa la ogaaday Guardiola inuu Bernardo Silva sii rabo kooxda Barcelona. Ani maalid waxaan arkay dadkan tababarayaasha qaar kooxoodii hore jecel u qabaan darteed ayay kooxda kale u jibinayaan. Xataa maalid waxaan arkay Ancelotti, wakiilka ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo AC Milan u ciyaara ayaa waa Mendes, ayaa maalin wuxuu u wacay Madrid Perez, wuxuu ku yiri: Rafael Leao hadda Milan Serie A u qaaday, waan ku haya. Rafael Leao waa laacib, waa Ronaldo phenomenon, dhalinyar oo yariis baad weeyaan, si uu dadka u marmarayo dadka dhan buu dhaafayaa. Inaba caadi maanu Italiyaanka ninkii daawaday baa sanadkii hore daawaday, waa ninka Milan caawiye weeyaan, ciyaaro badanna u guulaystay. Milan waxay tahay in ciyaartooyga ceshato, laakiin wakiilkaa khiyaanay Milan oo wuxuu rabaa Rafael inuu lacag ka siisamo ka dalaalo doonayaa oo u gacan geliyo Madrid, laakiin Ancelotti soo diiday. Wuxuu yidhi Perez, wuxuu yidhi cunugaas iska daayo, yidhi macnaha waxaan hadda ugu baahannahay malaha. Yacni ma rabiyo Ancelotti inuu dudumiyo AC Milan, ma rabo, maxaa yeelay waa kooxdiisii kusoo qaaday labada jeer Champions League iyo Serie A kusoo qaaday weeyaan. Marka wuxuu yidhi wari inkastuu ogyahay Ancelotti inuu leeyahay laacib yahay, wuxuu leeyahay maya Baraysow ya akhi, cunugaas wax loogu baahay malaane, naga dhaaf uu yidhi la yidhi. Macnaha ma rabiyo inuu Milan jibiyo, ma doonayo. Marka sidaas oo kale ayuu Guardiola isna wuxuu rabaa haddii uu Barca wax lagu dhisay ay jiraanba inuu dhiso. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Man City war wiilka u ciyaara Bernardo Silva, hadduu Frenkie de Jong baxo, City ninka u ciyaara Bernardo wuxuu ku biirayaa kooxda Barca. Waxaana caawa la ogaaday war secret oo sheegaya in Pep Guardiola uu ogolaan doono Barca inay qaadato Bernardo Silva haddii dalab fiican uu Barca ka yimaado. Barca shiid iyadaba iska shiidsanaya, haddii dalab ka yimaado leeyahay oo fiican oo Man City ku qanacdo, waxaan dhihi doonaa wiri tababaraha warar iska siibo, caadi weeyaan. Marka asagu xataa wuu doonaya inuu Barca ku biiro, maxay maadaama muddo 5 sano kasoo ciyaaray Premier League, wuxuu rabaa inuu isaga halkaa ka baxuu doonaya Bernardo. Marka waxaa la sheegay Pep inuu u ogolaan doono haddii uu Bernardo rabo inuu kooxda ka baxo nimanka inuu siiyo, marka inuu xagga dhidhisuu doonaya Pep Guardiola. Intaa waa intaa. Welina De Jong hal talab ayuu jiraa inuu noqdo, inuu record sameeyo. Wuxuu noqon doonaa hadduu De Jong lacagaha hadda la sheegayo uu ugu biiro kooxda Man United, wuxuu noqon doonaa cayaaryahaankii labaad ugu qaalisanaa ee Barca laga iibsado kadib ninka lagu magacaabo Neymar oo lagu iibsaday lacag dhan 222 milyan. Marka ninkaasna ilaa haddana sida warka u muuqdaan ninka De Jong halkaa buu maraya, weliba seasonkan ayuu halkaa maraya. Waxaa kaloo jira Jude Bellingham in la yihahdo oo target weyn ah oo Manchester ay doonayso. The Atlantic ayaa warkaas warinaya. Midda kale Jude haddii Man United xagagan uma badna, isagu maalin wuxuu sheegay inuu xagagan sii joogi doono kooxda Borussia Dortmund, laakiin xagaaga dambe target ku weyn Rodri weeyaan. Ninkan laacib ma yahay? Laacib yaalo waa banooniga saa isaab u galaya, nin khatar badan weeyaan. Arrimaha ku aadan Lewandowski, waxay Barca doonaysaa Piqué inay kooxda ka saarto, inkastoo Barca la xun tahay Piqué oo muddo dheer kooxda soo joogay oo wax badan usoo qabtay inay laadaan, haddana Barca ku khasban tahay si loo keeno ciyaartoy cusub sida Lewandowski oo kale. Ya Piqué weliba baryaha xaaladda ku xun tahay oo Shakira ay kala tageen, 11 sano ay wada joogeen. Ya Welina Pique isaga gabadha xumeeyey. Ya Pique gabadha laba jeer bay usoo bandhigtay baa layidhi inay wada joogaan oo xiriirkooda ilaashtaan, laakiin Pique wuu diiday. Ya ninkan gabadhaas kalaa qaadatay. Pique isaga darbe kabuuduu sameeyey oo gabadha buu khiyaanay, Shakira buu khiyaanay. Taageerayaashan waxay leeyihin Shakira maba la khiyaani karaa, Shakira iyadaaba gabar best eh, maxaa ka doonta qof kale? Gabadha Shakira laba jeer ayay u bandhigtay inuu xiriirkeena ilaashano. Markii yani uu ninkan ku aragtay barnaamijkan ayaa xataa waxay tiri, "Walaalkeeyow, yani waxay dhac waa dhaceene, aan sii wada joogno." Laba jeer ayay codsatay in gurigan la ilaaliyo, labada carruur ay iyagu ku dhaleen, balse wuu diiday Pique. Ya waana xad ka dareemaysa xataa hadalkay kusoo qortay boggeeda kala tagooda, hadalkaas oo ahaa inay Shakira ku tiri, yani ku leedahay, "Waxaan ka shalaynaynaa inaan ku dhawaaqno kala tageyna." Marka ninkan asaga meel u caddeede yaa gabadhaas baa jiidatay ninkayo calaa haladaan kusoo laabtay arrimaha Barca ee Pique. Waxay Barcelona rabaan Pique saaraan xagaaga. Dhowr arrimood baa loo saaray. Pique mid kamid ciyaartoy ugu mushaaradka badan kooxda Barcelona weeyaan. Haddaan la saarin war ma baxayaba. Midda kale waa ciyaartoy dhaawac badan, waana waayiloobay, inkastuu kooxda legend ka ahaa, wax badan usoo qabtay ninka kan Barcelona. Caawa waxay warku sheegayaan ninkan oo Barcelona joogay muddo 14 sana lana qaaday 21-ka oo Barca waxay doonayaan si caqlaysan wadaan Pique walaalkiin yani iska baxdoodo inay yirahdaan bay rabaan baa leeyahay, si loo diiwaangeliyo oo lala wareego ciyaartoy qaar sida Robert Lewandowski. Waxaa jira ciyaartoy Frankeysi Christensen baa jira oo goor raba Barcelona ay qaadatay, laakiin lagu dhawaaqin, la diiwaangelin laayahay. Marka waxay Barca doonaysaa ninkan maadaama dhaqaale badan kooxda ka qaato inay fasaxaan bay doonayaan. Markaas warkaas waa war jira. Xilli warar kale ugu miisan Barcelona waxaa hadlay Laporta ba hadlay goor dhaweyd oo saacadii lasoo dhaafay. Wax kale ma soo dhacay? Jag jag, macnaha waa lasii fiirinaya, xaaladii kale baa la qiimeynayaayo. Waa ka okayba ha way waa okay, waa sidii. Marka arrimaha madaxweynaha Barcelona baa goor hadlay, Joan Laporta. Laporta wuxuu ka hadlay arrinta Robert Lewandowski. Marka suuqa la joogo waxyaabaha qaar waa in laga gaabsadaa. Si cad uguma dhiirin inuu yihahdo Lewandowski waan rabnaa. Mar wax laga weydiiyo Lewandowski, wuxuu yidhi, mataqaanaa, mar raba inaan comment ka bixiyo ama aan ka hadlo arrimaha heshiiska Robert Lewandowski. Wuxuu ka hadlay marka Cusmaan Dembele arkiisa. Cusmaan wuxuu yidhi dalabkeena u gudbinay inuu nala joogo iyo qorshaha, yani waa u gudbinay, yani lacag waxaan anaga u awoodin inaan siino, laakiin heshiiskii, yani heshiiskeena miiska baan u saarnay, balse isagu maanu aqbalin buri dalabkaan usoo bandhignay, jawaabna kama hayno weli. Marka Cusmaan still Chelsea uu ku beeri karaya, Lewandowskina weli Barcelona rajo fiican bay qabtaa. Waxaan waa hadal suuqeyd. Madaxweynuhu maadaama kule comment kama bixinayo, waa ixtiraam, waxuu kule waa ciyaartoy Bayern Munich, waana sax. Marka waa ninka weli way doonayaan Barcelona. Xitaa Gavi wuxuu sheegay madaxweynaha inay aad ugu dhow yihiin Shaaf Gavi heshiiska u kordhiyaan, waa da'yarka khatarta badan. Arrimaha Mane waxaa caawa la sheegayaa in toos ay u wada hadlayaan Mane iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Nagelsmann. Still farqi baa udhexeeya Liverpool lacagta ninkan ku rabto iyo nimanka lacagta ku rabaan, 8 milyan farqi udhexeeya, laakiin Bayern Munich waxay weli doonaysaa inay ninkan mataqaana lacagaha ay Liverpool rabto 42 milyan inay siiyaan nimanka si ninkan u qaataan. Marka Mane weli way rabaan. Darwin ilaa hadda Manchester waa laga dulqaaday gebi ahaanba, waxaana ku dhow Liverpool inay marka uu Mane saa u dhaqaaqay waxay rabaan in ninkan ku dhawaaqaan bay doonayaan. Liverpool goor hore ay arrinkan diyaariyeen. Marka waxaan isdhehayni Mane baxa, marka waa laga nasanaa Liverpool, nasiina ma taalo, waa still balaayo meesha soo galaysa. Nunes waa inaan caadi ahayn. Liverpool markaad fiiriso waa dab holcaya, dad basiin ku shubto lowleeyahay ma artaa. Nunes dii lagu wardaro ka daray waa. Marka nasiib wacan cid walbow, kan hadduu baxa mid kale imaanaya baa leeyahay runtii. Marka ninkan Bayern inay qaadanayso waa la arkayaa. Midkaa la yidhaahdo Nunes halkaabuu mari karaya, still xaaladu halkaabay maraysaa. Salah wuxuu leeyahay weli waan dhaawacanahay finalka Champions League dartii, waan dhaawacan leeyahay, yani qalbiga ka dhaawacanahay in Madrid naga qaado leeyahay Champions League. Ilaa waa ninka ku hanjabay inuu aarsanayo. Wuxuu yidhi waxaan u qalanay inaan ku guulaysan ciyaarta taa, ya waxaan helnay fursado badan. Anigu qudheedu leeyahay laba ilaa saddex fursad oo chance fiican baan helay, laakiin Courtois ayaa badbaadin cajiiba sameeyey habeenka, waa shaqadiisa ayuu leeyahay. Ya waa wixii Madrid ula soo seexday isaga runtii habeenkiisa bay ahayd buuri. Haddaan ninkaas aan ahaan lahayn buuri, nimanku waanu garaaci lahayn. Mida kale Maxamed Saalax wuxuu sheegay gurigiisa wada bir inuu ka dhigay, ya bir inuu sagaashan, wuxuu yidhi bir baan ku dhex jiraayo, xataa marka qaar xaaskayga waxay ka hinaystaa, waxay leedahay waqtiga ugu badan biraha baad siisaayo, anigu ma siisid. Waa nin adduun inuu qabsada raba. Dietkiis wuxuu sheegay broccolida iyo bahalka maxaa la yidhahda inuu cuntooyinku cuno, broccolidaas inuu cuno iyo bahasha la yidhahdo sweet potatoes, waa bahalka maxaa la yidhahda batatiga inuu cuno iyo chickenka iyo fishka iyo waxaas ciyaartoyga lagu talagalay inay cunaan. Bariis iyo basta ciyaaraha cunayo zero way, ha iska fariisto guriga, ha iska jifto, shaqa marabiye. Bariis iyo basta ninka cuna waa la cunaa, waa la yareystaa. Waxa yidhahdo portions, waxa yidhahda jir wax yar yar lagu cunaa, micnaha ciyaartoyga ma isticmaalaan. Waxaas uu ku tirinaya hadda bariis baa ka maqashay, basta ka maqashay. Wuxuu ku leeyahay pizzaha ayuu ku yidhi bishii hal mar baan isticmaalaa. Ciyaartoyga waxyaabaha jirkooda ku reedhan way iska ilaaliyaan. Ronaldo bariis basta laba taabtaba, waxaas qudaarta ku cunaa efra weydii. Ronaldo weligaa ha Martin uu ku dhahaa berigaan u marti uu ku yidhi, markaasuu chicken keenay, markaasaan fadhiya uri, markaas u fiiri, war maxaad sugaysaa?
Niyow aawi wixii waxaan jikin lakeed, aawi wixii lagu cuni lahaa? Wax kale ma soo socdaan, jikinkan qudaartaas garaaca la micnaa. Ronaldo aawi bariiskii baas ma jirto ruuxaas cun badarkan. Haye haye, cabitaanka aawi? Cabitaan sokor sugay. War maxay tahay cabitaanka? War biyaha cadaanka cabaa la micnaa. Ninkaas ujeedi saas uu khatar u yahay, waxyaabahaas jirkiisa ka ilaaliyay. Dabeecaddan u muhiim. Haddaad weli banooni aad aadood kababa suuxi aad u qaadato banooniga, walayaa waxaan kuu sheegayaa, haddaad banoonigan dabeecad u haynin, ha isdaalin. Banooniga dabeecad u baahan yahay. Soor iyo waxaa isku cunaysaa ishaah, waan soo cunay, anaa cunay, maxay tahay soor shaah almiintan aadi jiray soo, laakiin waraawi waa la qabaa, waraawi muxuu taraa marka? Soor iyo shaaha isku cunay oo xaaladda Ilaahay, xaaladaada Ilaah og ayaa haddana mataqaana adoo soor iyo shaah isku cunaysa, haddaad almiinta galaysa, aad garoonka markaa tagto, dabeecad la'aan kugu dhacaysaa. Banooni haddaad dabeecad u hayn, Balotelli baad noqonaysaa, duurkaagaad galaysaa waryaha. Midda kale, cuntada ku aadanna, hadduu Ilahay wax ku siiyin ama wax isku heli kartana, waa inaad is ilaalisaa. Wax badan baa ciyaartooyga laga rabaa. Waa bururay miya? Calaa ayi xaal, Saalax sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan Ballon d'Orku. Wuxuu yidhi Egyptianka waan rajeynaya wuri noqda ninkii labaad ee taariikhda guuleystay Ballon d'Or kadib George Weah. Midda kale wuxuu leeyahay, waan ka xumay wuri sanadkii 2021-kii inaan toddobaad ku dhamaystay Ballon d'Orka tartankiisa. Sanadkan wuri inkastoo niyadjab naga soo gaaray, Madrid koobka naga qaad uu leeyahay, haddana weli waa rajeynaya in Ballon d'Orka laysii karo uu leeyahay. Haddaana laysiinina, tan xiga ayaan ku guuleysanay uu leeyahay Maxamed Saalax. Oo intaa waa intaa. Lazio waxaa la sheegay laacibkeeda Milinkovic Savic, waa Milinkovic Savic, inay qaadan doonto Arsenal haddii uu ka baxo Xhaka. Walow 50 milyanka ku qiimeysan yahay. Arsenal suuqan aan rabnaada ka daaya, Arsenal suuqan aan rabnaada ka daaya, wax qaata. Xilli la sheegay xataa Arsenal inay doonayaan Rafinha oo Leeds u ciyaara, Jesus qudhiisa waa nin kale ay doonayaan, Tielemans aad bay sanadka u doonayaan. Doondoonistooda waa ka Arsenal. Barcelona waxaa la sheegay Alonso weli inay ka shaqeynaysa la wareegidiisa. Shak kuma jira lay Barcelona ninkan goor hore ay heshiiska shakhsiga la gaareen. Marka Chelsea ninkan uu ka bixi karo waa la filaya, Barca qaadan karto. Weliba Barcelona waxay rajeynaysaa xataa inay jawaabta ugu dambeysa ka hesho Cesar Azpilicueta. Ha, labaduba inay isku qaataan bay doonayaan seasonkan runtii. Taana waa taa. Christensen weliba shalay uu macka salaameeyey kooxda Chelsea, Barcelona buu sugaya inay ku dhawaaqaan. Maanta wuxuu leeyahay, maanta Man United wuu ka baxay, ogeedeen iyo rag kaloo badanba. Ma mid kale yihahdo Bruno wuxuu leeyahay, legendkiini baad ahayd, magicgii baad ahayd, waxaad ahayd la taliyahayni baad ahayd, saaxiib dhab baad ahayd. Sorry buu leeyahay Matigo, maanta waad naga tagtay. Odow kooxda waa ka macsalaamiyey. Xil la sheegay in la saxanaysa heshiis ciyaartoy Argentinianka ah ee Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho waa wiilka khatarta badan. Ninkan waa Ronaldo caadi u noqonaa ninkan hadduu weynaado. Heshiis 5 sano bay Man United la damacsan inay la gaaraan. Weliba waxaan arkayaa Milan caawin la gelita ciyaartoy lagu magacaabo Renato Sanches. Weliba maalmaha soo socdana way dhamaynaysa heshiiska runtii. Weliba heshiis 5 sano ninkan la gaartay baa leeyahay Dybala. Welibana Dybala ninkii ahaa ayaa heshiis 4 sano la gaaray caawa kooxda kubadda cagta Inter Milan, halka ninka la yidhaahdo Pogba heshiis 4 sano la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Halkaa buu ku laabanayaayo saaxiibayaal, nabadgelyo.